لله رب العالمين، الحمد لله الذي أمر بالتعاون على البر والتقوى ونهى بالتعاون على الإثم والعدوان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده.
Ka shaqeeya jaaliyaad baa ka shaqeeya. Qof keliya waxa weeyaan waxba ma qaban karo, laakiin jaaliyaadkii waa inay noqdaan jaaliyad u danaynaysa ummaddeeda iyo dadka ay matalayso. Marka saas daraaddeed waxa weeye caawe waxaanu isku dayeynaa boqolaal iyo millions.
Maadaama intii kale uu walaalkeen sheegay, hoggaankiisa waxaan u dhiibay shan qof, waxaana guddoomiye ka ah Jihaan Maxamed Jaamac iyo kabinetkeeda oo ah Maxamed Cabdi Abshir, Saalax Jaamac iyo Axmed Maxamed Nuur iyo wiil maqan oo hadda Tanzania naga jira. Marka intaa unbay shaqadaa la ii diray baan kusoo gabagabiyey. Waxaan kaloo damacsanaa inaan sameeyo golaha guurtida, laakiinse waxay u baahan tahay wadatashi badan iyo idinkii inay inaga timaado. Taana waa majaal furan, insha Allah gadaal baan kasoo sameyn doonaa. Halkan waxaan rabaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa farxad, farxad, farxad. Waana ku faraxsannahay inay usoo hoyatay jaaliyad cusub oo karti leh bulshada reer Jubbaland, jaaliyaddaas oo magaceeda ah Jubbaland Development Forum, oo ay u taagan yihiin dhalinyaro aqoon iyo karti u leh. Shacabkana waxaan ka baryaa inay nagu saacidaan, inagu caawiyaan, aana diyaar u nahnay inaan dadkeena wax u qabano. Waa mahadsantihiin.
Wabarakaatu. Magacaygu waa Saalax Jaamac Maxamed, waxaana wakiil liiga dhigay ama liiga dhigay qaybta maaliyadda ee jaaliyadda cusub. Waxaan aada ugu faraxsanahay in oo dadkii reer Jubbaland oo istaageersan in aan kasoo wada qaybgalnay shirka maanta ka dhacay Shistatreef. Aadaan u mahadsantihiin. Cid kasta oo rabta inay madleem ka noqoto jaaliyadda ha kala xiriirto jaaliyadda Facebookgeeda iyo websitekeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta la furay oo ah Jubbaland Development Forum. Walaalkeena Maxamed xooga waa fasiray, waa noo sheegay qaabka iyo fakarka aan ka hayno Jubbaland Development Forum. Marka koowan inagu mahad celinayaa inaa jegadan ii dhigteen.
Sida aada u ajiibteen wicitaankii maamulka dhismaha jaaliyadda oo Axmed Nuur Salaad oo guddoomiyaha ka yahay oo idinku casuumay halkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Axmed Nuur iyo guddigii wax la qaban qaabinaya oo marxaladda tan isugu keenay.
Royal TV magaalada Stockholm waxaan ka qayb galnay xaflad aad iyo aad loo soo awaawilay oo urur cusub oo halkan laga sameeyey magaalada Stockholm, Jubbaland Development Forum. Gabdhaha haddii la taagan, Safiyo, kusoo dhawow Royal TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Safiya Salaad Cilmo kana ka tirsan jaaliyadda Jubbaland, waxaan maanta halkan lagu qabtay shir aan u hambalyeynay, soona dhaweynay, kuna taageersannahay hiil iyo hoo haddaanu nahay dadka reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Kusoo dhawow abaayada.
Asalaamu calaykum. Waxaan idhaha Swiss Cali Diiriye. Waan taageersanahay jaaliyadda Jubbaland u istaagtay waxqabashada iyo horumarka dadka reer Jubbaland. Aad ayaan u taageeraynaa magaaladaas oo ahayd markeedii hore 23 sano ku jirtay dagaal iyo dhibaato, meesha ugu foodo badan ay ahayd, la doonayay in micnaha la iska qabsado, haddana suurageli weysay. Haddase horumar iyo barwaaqo iyo bashbash ku jirta, maamulka jirana aan taageersannahay, hiil iyo hoon aan la taaganahay.
Salo Royal TV magaalada Stockholm, waddanka Sweden.